Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska madaxweynaha, caqabado badan oo hareeyay horumarkiisu. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa 100-kaasi cisho, annagoo dul istaagi doona arrimaha dibadda, gurmadka abaaraha, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha hortegita leh ee uu ka gaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaanu falanqeyn iyo dulistaag ku samayn doonaa iyo soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, sidoo kalena leegareeya qaybta hoosan arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal. Soo dhowaada mar kale. 100 maalmood ayaa u buuxsantay Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisa labaad ama muddaxilhayntiisa labaad kadib doorashadii dhacday 15-kii Mey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 16-kii Mey 2022, wuxuuna taariikhda ku galay inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mar kale loo doorto xilka. Si kastoo ay ku timid guushiisu, wuxuu ku laabtay xafiiska Villa Soomaaliya uu ka tegay 5 sano ka hor, isagoo xilka la wareegay 23-kii Mey 2022, toddobaad kadib markii la doortay, wuxuuna ka dhaxlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka ku dhammaystay qalalaasa doorasho, amni xumo iyo xaalad abaareed oo dalku ka taagan. Rajo badan ayaa laga qabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaas isla markiiba u howlgeli doono dhaqaajinta dowladnimada iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaalla, isagoo lagu tabiyey khibrad iyo markaasi inuusan xafiiska ku cusbeen oo qabyadiisu uu durba dhammaystirkeedii bilaabi doono. 100 maalmood ee ugu horeysa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisu labaad, wuxuu bilaabay fulinta ballanqaadkiisii ololaha doorashada ku galay Soomaali heshiis ah, dunida heshiisla ah, wuxuuna qorshihiisu ku bilaabay arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaqadiisa koowaad ka dhigay arrimaha dibadda. Wuxuu tegay dalka Isutag Imaaraadka Carabta, Tarkiga, Eritrea, Jabuuti, Masar, Kenya, Tanzaniya iyo Uganda. Wuxuuna dib u soo celiyey xiriirkii dalalka caalamka iyo Kenya oo aada u xumaaday xilligii Farmaajo. Guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray arrimaha dibadda oo ahaa tan ugu weyn waxqabadkiisa 100-ka maalmood waxaa hareeyey xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo aanay u suurto gelin inuu tago. Waxaase sidoo kale si farsamo xumo ka muuqato loo maareeyey socdaalkiisii dalka Masar iyo markaasi baaqashada Itoobiya. Waxaa xaaladda uga sii daray markii dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed hogaamiye ay xiriiro toosa la samaysatay maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Puntland. Saraakiil sare oo Etoobiyaan ayaa tagay labadaasi maamul. Sidoo kale Itoobiya waxaa markaasi booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Gurmadka abaaraha haddii aynu egno, arrinta labaad ee ugu weyn waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay gurmadka abaaraha ee dalka ka jira, wuxuuna markii uu xafiiska tegay maalin kadib uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga abaaraha u qaabilsan. Dalal badan oo madaxweynaha iyo ergeygu tageen ayaa kaalmooyin laga raadiyey, waxaana dadkii soo jawaabay ee ugu horeeyey uu noqday Imaaraadka Carabta, balse maamulka gargaarka iyo cidda leh mas'uuliyadda ayaa jahwareer ka dhashay. Ergeyga magacaaban xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga abaaraha ayaa isbarbaryaac laga dareemay, taasoo haraysay horumarkii laga gaaray dhinacyadaasi. Kadib markii la baabi'iyey wasiiradii gargaarka, waxaa arrinta la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo ay jiraan guddiyo uu midkood madax u yahay ra'iisul wasaaraha oo weli abaaraha ka markaasi qaabilsan. Gargaar diyaarado yaryar lagu daabulay oo mid ka mid ahi uu dhaliyey dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso markay ka degtay diyuuradday la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa soo shacbixisay maamul xumida jirta, siday u liidato wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Arrinta saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigay ama ka dhigtay waxqabadkiisa ugu horreeya waxay noqotay sugidda amniga iyo dagaal lala galo Al-Shabaab, wuxuuna dalka Tarkiga uga dhawaaqay inuu Al-Shabaab ku qaadayo dagaal militari iyo mid dhaqaale. Nasiib darro, tallaabada keliya ee ficilka ah ee uu Xasan Sheekh u qaaday dhinaca amniga waxay ahayd magacaabidda agaasimaha hay'adda NISA, kaasoo xitaa aan lala sugin dhismaha golaha wasiirada, loona dhiibay saaxiibkiis Mahad Maxamed Salaad. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ugu hanjabayey dagaal uu la galayo, waxay Al-Shabaab kordhiyeen dilalkii qorsheysnaa, qaraxyadii iyo weeraradii waaweynaa, waxayna weerar aan horey loo arag ku qaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sidoo kale waxay qaraxyo ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Marka, Baydhabo, Jowhar iyo kuwo kale. Al-Shabaab ugu dambeyn waxay weerarkii ugu cuslaa ee gudaha Soomaaliya ka soo qaatay ku dhowaad ku saabsan hoteelka Xayaat, markaasi kaasoo qaatay ku dhowaad muddo 30 saacadood ku qabsaday hoteelkaasi Xayaat ee Muqdisho. Weerarkan wuxuu markaasi dibadda soo saaray diyaargarow la'aanta iyo inuu madaxweynaha ahmiyad weyn siinin dhinaca amniga. Arrinta amniga iyo Al-Shabaab waxaa hareeyey ama hareysay horumarka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dadka ku riideen niyad jab leh inuu markaasi mari doono isla midda ballanqaadyadii dowladihii hore aan waxba laga suuragelin. Arrimaha hortabinta leh ee uu ka gaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 100-ka cisho ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Villa Soomaaliya ku soo laabtay waxay muujinaysaa inuu ka gaabiyey arrimo hortabin lahaa, sabab kasta ha keentee. Si kasta oy xaaladda noqoto. Amniga marka laga reebo hay'adda NISA, ma jiro wax isbeddela oo lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintan oo noqotay dalabka shacabka qaarkood. Dib u habeynta hoggaanada ciidamada, isku xirka iyo howlgal markaasi howlgelin keeni karta in Al-Shabaab la wajaho waa arrin ugu mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo xilligan oo astaan u noqon doonta waxqabadka dowladdu hogaamiyo. Arrimaha gudaha waxaa hoos u dhacay xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda Xasan Sheekh. Taageerayaasha odaygu waxay bilaabeen olole ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu riixayo inuu mucaarid noqdo. Puntland oo arrimo ka dhashay doorashadii uga fogaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay in mar kale la raadiyo Axmed Madoobe oo muddo kororsi samaystay. Waxaa Xasan Sheekh laga sugayaa inuu wajaho, iyadoo dadku qaarkii ay la tahay inuu horumariyo Soomaali heshiis ah inta aan la gaarin inay dunida heshiis la noqoto. Kalsooni iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaaliga ah waa furaha Soomaali heshiis ah oo lagu gaari karo horumar laga gaaro amniga, dhammaystirka dastuurka iyo wadajir loo wajaho Al-Shabaab. Xukun isku koobid. Wuxuu Xasan Sheekh ololihii doorashadu ku ballan qaaday inuu wato tareen dadka dhan wada qaada oo aysan jirin xanta suuqa loo mariyey ee ahayd in gaarigiisu buuxo, oo macnaheedu yahay in siyaasiyiinta xisbigiisa keliya uu xukunka ku koobi doono markuu madaxweyne noqdo. Marka la eego sida lagu magacaabay xilalka golaha wasiirada, madaxtooyada, agaasimaha NISA, waxay caddeen u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya xilka muhiimka ah u magacaabayo xubno ka mid ah xisbigiisa ama uu kalsooni markaasi gaara ku qabo. Arrintani inkastoo ay dhinac ka fiican tahay, haddana dhinac kale waxay keentay in maamulka dalka ay isku koobto koox yar oo xabsi markaasi xisbi ah. Waxay kaloo sabab u tahay inay wakhti dheer qaadato magacaabidda mas'uuliyiinta hay'adaha dowladdu. Tusaale ahaan, waxaa 3 bilood kadib xilalka sii talinayay taliyayaal iyo madax sare oo og inay xilka markaasi laga qaadi doono, waxqabadkooduna liito. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran waajib aan ka culus markaasi waajib aan ka culus madaxdii ka horreysay ee uu ka midka ahaa khibradda uu leeyahay daraaddeed, maadaama muddo xilhintiisa labaad ay tahay, mana markaasi heli doono cudurdaar haddii hoggaankiisa oo mar kale madaxtooyada Soomaaliya yimid uu ku fashilmo rajadii lagu doortay ee looga fadhiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iminka Garowe ayuu joogaa, waxaana markaasi uu wadaa dhaqaajinta madmadow xooggan oo ka dhex taagan Puntland iyo federaalku, kuwaasi oo iminka u muuqda kuwo markaasi xal la isku gaari kari la'yahay marka loo qiimeeyo in markii maalinkii saddexaad ay tahay socoshada xaflad amaba kulankaasi shirka ah, taasi oo ilaa iminka aan fagaaraha la isugu keenin xubnaha labada dhinac, ilaa iminkana weli ay iska dhammaan laayihiin Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka yeelanaya kulan weji ka weji ah oo si toos ah aragti ay markaasi u wada fadhiyaan. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.